Saddex nin oo saaxiib qiso gaabanoo wax lala yaabo ah ayaan idin sheegaya. Hadda goor waxaa la yidhi saddex nimood oo saaxiibo ahaa ayaa safar galeen oo haddana xaasidiin ahaayeen. Waa saddex nimood oo kala daran, midkoodaba midka kale ka daran markii loo fiiriyo xaasidnimada ku jirta. Way israaceen oo marka safar ayay galeen. Say u socdeen ay u socdeen, gabalkiiyaa waddada uga dhacay. Marka xaasidnimada wax fiican ma ah, in lagu sifoobona ma haboono sifadaasi xaasidka la yidhaah. Ayagoo waddada ku jiraana marka gabalkiiyaa dhacay, wayna socdaalayaan. Marka waxaa la gaaray meel duur ahoo geeda geeda ah ayaa la gaaray. Waa inta ayaga sii socdeen waa oo haddana weliba ay ku yaaleen qanaatooyin, kanaalo ama keli sida loo yaqaanaba ay ku yaaleen aa la gaaray. Waana meel jiq ahoo cidhiiri ah. Waa haween madoowan, isha haddii qori isha uu kaa duraayo xitaa aadan arkaynin. Way socdaan. Midka ugu horreeyey wuxuu gaaray marka meel keli ah ayuu gaaray. Markaasaa keligii waxaa ku yaallo geed ayaa ku yaalla marka. Calaykum asalaam. Macnaha keligii intii la tillaabsado markii la rabo, waxaa ku yaallo laan oo geedka keliga doonkiisa ku yaalla ka mid ahoo saas u soo qalloocan ayaa ku taala. Ninka kood marka waa boodiyo, bow ayuu yidhi, daanta kalena u booday maagay, waa booday, daanta kale uu ku dhacay. Waa ninkii ugu horreeyey. Daanta kale markuu ku dhacay, laantii keliga ka soo qalloocneed ayaa isha ugu dhacday, dheg, ishaa ka boqday, ishiisa gacanta ku qabsaday, uu yiri wax ma sheegin. Waa nin xaasid mo, macnaha ma dhahayo war meeshaadan ka soo tallaabsadan ka soo booday, geed aflaaq baa ku yaallo, ishuu igu dhuftaye, isheeda bannaankay taalaaho, iska ilaaliya ma dhahayo. Waa qarsaday, shi wuu yidhi. Macnaha wuxuu yidhi si isha kaaga booqda oo kale ayna isha ugu booqda asoo boodboodana maxaa ka rabtaa, iska dhaaf uu yidhi. Kii labaadaa soo booda, asagna bow waa soo booday. Marka daanta kale uu kusoo dhacay. Markuu soo booday marka asagana isha geedka ugu dhacay, dhag, ishaa kasoo dhacda asiga buu yiri, wax ma sheegin, ishiis gacanta ku qabsa, daanta kale uu taagan yahay. Wuxuu yidhi isagana si adigu isha kaaga booqsanta, kii kale isha kaa booqde, hawsheena iska dhaf. Kii saddexaad haddana marka soo booday, marka bow buu soo yiri, adana ishaa ka faniinta. Marka saddexdood marka meeshay ku ilwaayeen, saddexdoodba marka meeshay ku ilwaayeen. Marka xaasidnimada waa noocaasoo wax fiican ma aha. Xaasidnimada wax fiican ma aha, wax lagu sifoobo ma aha, wax laga dhaqan yeesho ma aha. Waa wax mudan in laiska ilaaliyo oo laga digtoonaado mudan waaye, oo Ilaahay lagaga magan galo subxaanahu wa tacaala qofka inuu ku sifoobo sifada la yidhaahdo alxasad.
Khatarteeda ay leedahay. Had saddexdaa nimood fiiri, dad saaxiibay ahaayeenoo isku rafiiqoo isku safare. Markii midka kuwadashi ka dhacday, haddii laba kale uu sheegi lahay, ishooda kama dhici lahayd. Wuxuu xasdaya, uu diidayaa labadan kale ayagana ishooda inay u fiicnaato uu diidaya. Aadaa saddexda ishii marka ay ka wada dilaaceen, ay ka dhacdhaceen. Marka xasadka wax fiican ma ah. Ilaahan ka magangelayna subxaanahu wa tacaala sifadaasi xaasidnimada. Qof walbana ha ka dheeraado, ma fiicna, maadaama wax culimmada la siiyey ba ay tahay sifada xaasidnimada. Xaasidnimada culimmada ayaa la siiyey, ayaa ku sifooba. Culimmada qaarkooda qaarka kale way isxasdaayaan, ninba ninkuu ka aqoon roon yahay wuu xasdaaya. Waa arrin khatar. Sifadii ugu xumeed ayaa annaga nala siiyey oo xaasidnimada ahayd. Khiyaanada waxaa la siiyey ganacsatadaa la siiyey, tujaarta. Wax bay khayaanayaan, miisaankii nusqaaminayaan. Hay, makriga iyo shirqoolka iyo dhagarta waxaa la siiyey dumarka ayaa la siiyey. Waxaan wax Qur-aanka lagu sheegay waa sifooyinkan, wax Qur-aanka lagu sheegay waa. Marka culimmada waxaa la siiyey sifadii ugu xumeed baa la siiyey oo xaasidnimada ah. Marka xaasidnimadaan iskaga digaynaa markiina anaga iska dhoorno. Haddii kale waxaa dhici saddexdii nimad safartay hadda sheegaynay oo kale qisada dhicaysa, oo saddexdood marka waxay ku raali noqdeen inay ilbuun ahaadaan oo isla socdaan bay ku raali noqdeen. Xaasidnimo yoolkay ka gaareen darteedii waa. Xaasidnimo yoolka ay ka gaareen darteedii waa. Waad arkaysaa hadda bulshada qaarkooda qaarka kale inay xasdayaan. Aad arkaysa bulshada qaarkooda qaarka kale inay isxasdayaan aad arkaysa oo isjecleen. Waana arrin khatar ah oo laga fiican yahay, waa arrin laga fiican yahay. Ninba ninka kale ka nolol fiican wuu xaqiraya, wuu xasdaya, wuu dafiraya, shirqool buu u mareegaya. Ninba ninka ka aqoon roon waa xasdaya, ninba ninka ka nolol fiican wuu xasdaya, ninba ninka ka xaas fiican wuu xasdaya. Waxaas marka waa sifo aanan fiicneen. Waa waxaan iskaga digaynaa marka xaasidnimada ayaan iskaga digaynaa. Xaasidnimada wax fiican ma aha. Marka aan ka feejignaano, yaanaan ku sifoowin. Ilaahayna ha laga magan galo subxaanahu wa tacaala. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Ya xaasidka iyo xaasidnimadkiisuba waa wax Ilaahay laga magan galayo subxaanahu wa tacaala. Intaasaa markaa iskugu dardaarmayna, xaasidnimada ha la iska ilaaliyo. Aqulu qawli hada wastaqfiru llah li walakum walisaa'ir muslimiin min kulli dambin واستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة.